Way isoo kor istaagay. Markuu isoo kor istaagay, dadkiina soo yaaceen buu yidhi: "Waryaare, cuquubadii faqashta ku dhacday inay idinku dhacday miyaynaa ka yaabay?" Ninkii baa u yimid, wuxuu yidhi: "Lama dili karo, looma hanjabi karo, lama taaban karo, far lama saari karo, nimankaasaa qalad ku dhintay oo qalad lagu laayey. Cabdirasaaq waa dhintay." Markii la yidhi, naxdintaan naxay Ilaahay baa garanaya.
Goormaad ogaatay Cabdirasaaq inuu nool yahay?
Inuu Cabdirasaaq nool yahay waxaan ogaaday marka.
Cabdirasaaq waa kulanteen. Markaa magaciisa Cabdirasaaq waa Cabdirasaaq Gambayare naanistiisa.
Cabdirasaaq Axmed Cali baa la yidhahda. Waa kulannay, waa kanaa, waa wada shaahaynay. Adigu 3 saac iyo bar, 4 saac meelahaas markay tahay, waxaa yimid nin ciidan wata oo sarkaal ah, beebeeyaal iyo wuxuu wataa baabuur kaloo cabdibilayaal oo qoryo saaran yihiin. Ninkii tuulada dhinacaas galbeed buu ka soo galay, waddaduu ku yimid oo xoogaa saa uga soo leexday, waddada dhinaceedaana joogaa. Markuu la arkay baa la yidhi: "Kanaaba dilaya, kanaa dilaya." Aslam, hayaay, Aslam baa timid. Waa lagu soo tuuladii o dhan baa soo yaacday, bal sida lay dilayo ayay rabaan inay u fiirsadaan. Tuuladii waa soo yaacday, waa lasoo dhoobtay, asagiina waa yimid. Ciidankii xaggoo kale joojiyey, asaga iyo abaanduulisi isa soo raacay, waa ii yimaadeen, way kor yimaadeen. Waxay dhaheen, ninkii markuu i arkay ayuu wuxuu yidhi, marka ninkan waxaa loo sheegay in rag badan meesha lagu laayey, nin dhaawacuuna uu ka dambeeyo. Marka raggii la laayey akhbaartiisii iyo wixiisiibuu u socdaa, in raggaa la laayey ninka caynkaa suule oo mataqaana amarka lagu laayey oo bixiyey, oo Cabdi Xakiim Sumuni amarka bixiyey, wuu la socdaa, laakiin wuxuu u socdaa ninkan dhaawaca. Way soo kor istaagay. Markuu soo kor istaagay, dadkiina soo yaaceen buu yidhi: "Waryaare, cuquubadii faqashta ku dhacday inay idinku dhacday miyaynaa ka yaabay?" Markaas maxaa dhacay? War ninkanu nimankan la dagaalamayna maaha, war ninkanu waa nin shacaba, war maxaasaan loogu dhowranayaa? Maqasa lay keeno. Marka sarwaalkii iyo shaarkii iyo dhiiggii iyo wixii oo dhan, buumadii iyo garankii, wixii isla kay qabsaday. Ninkii markuu fiiriyey, maqaskii baa loo keenay, ciidankiisii buu aaday, laba go' oo waaweyn oo laba go' oo go' sariiryada laba nafarkaa ka soo qaaday, waa ii keenay. Maqaskii baa loo keenay, wixii buu iga kala furfuray, dhiiggii iyo wixii isla qabsaday, dharkii halkaa iga dhigay. Dharkii markuu halkaa dhigay oo labadii go' igu duuduubay, uu yidhi: "Geedka quraca hala hoos dhiga ninkan, qaada." Waa lee qaaday, geedkii quraca lee hoos dhigay. Geedkii markii la hoos dhigay, odayaashii iyo wixii oo dhan u yeeray. Wuxuu yidhi: "Ninkan hadda ma qaadi karo, wuu dhiig baxayaa, dagaal baana ku socda. Ninkan ha lay hayo, anaa u soo noqonayo qaadanaye, anaa ninkan meel geysanaye, meesha dhaawacyada Aslam la geeyey iyo meeshaan geyn karaan geysanayaa, dagaal baa hadda igu socdee, ninkan ha lay hayo." Nin odaya markaasaa qaar waxay dhaheen: "Oo ninkan haddaa la dilayaa." Markaasuu inta buuggiisii warqad ka jaray oo la qoray oo wuxuu yidhi: "Kaalay." Nin oday u yeeray, ragga ugu weynaa, "Kaalay hebelow." Ninkii baa u yimid, wuxuu yidhi: "Lama dili karo, looma hanjabi karo, lama taaban karo, far lama saari karo, nimankaasaa qalad ku dhintay oo qalad lagu laayey. Ninkan raggaan la dagaalamayna maaha, waa ninkaa shacabka waa ku kaasaa. Ninkii yiraa waa dilaya, adigu warqadan farta ka saar." Cabdirasaaq baa qoray, farta ka saar. Marka saaxib, markii sidaas wax u dhaceen, Cabdirasaaq waa dhintay markii la yidhi, naxdintaan naxay Ilaahay baa garanaya. Waxaan niyeystay inaan ana dhimanayo oo lay dilayo. Marka nin baa maalin wuxuu yidhi laiga celcelinayay: "Cabdirasaaq ad sheegaysaanu so kii dhintay, asagiiba waa dhintay, maxaa buuggu qoray iyo muxuu sheegaya iyo warqaddu qoray maxay sheegaysaa?" War ka kacaa la yidhi, ma taaban kartid ninkan, Aslam baa meesha dhigatay. Horta saas ayaa Ilaahay Cabdirasaaq badbaadada saasuu Ilaahay badbaadiyey. Cabdirasaaqna waxaan ma garanaysaa oo maskaxdeyda uga bixi waayey, ilma wuu ilmeeyey, wax kale iska dhaaf. Raggaa meesha lagu laayey Iyo duruufta aniga aan meesha u aallo, wallahi il baan ka timid, wuu iga go'i weysay, magaciisa wuu iga go'i waayey. Nin maalin qori iila baxsaday iyo naag mashxaraday iyo waxaas hadee wax macnale ma aha, laakiin dadkii meeshaa joogay waxa uu aniga iigu qabtay dee wax laga sheekey kara ma. Marka see cawdadba ii gashaa, cawdad wax la yidhaha ma jiraan. Ninkaasna waan iska cafiyey. Wariyihii kaa horreeyeyna waa u sheegay, wariyaashoo dhanna waan u sheegay. Dadka Soomaaliyeedna waxay ku tusaysaa soomaalinimadu inay wax qaaliya tahay.
Goormaad ogaatay Cabdirasaaq inuu nool yahay?
Inuu Cabdirasaaq nool yahay waxaan ogaaday markan Ayaanla uu i wareystay oo aan u sheegay ninkaasu inuu i badbaadiyey Ilaahay weyn ka soke, oo abaal weyn oo aan la soo koobi karin ii galay. Weliba waan weydiiyey, waxaan idhi, ninkan saraakiisha dowladda miyuu ahay? Haa, okay, muxuu ah ka sii ahaa? Markaasaa waxaa lagu yidhi ninkan waa ciidanka cirka.
Yaad weydiisay markaa?
Dadkii meesha, odayaashii iyo qaar baa isoo kor dhoobanayo.
Markaad xaggaad joogta dhaawac ahayd?
Waa marka dhaawac ahaa.
Ayaad xogta sii bat
Ayaan xogta sii wadan. Waxaan ninkani i badbaadiyey oo sidaas maxaa la yidhahda? Cabdirasaaqa la yidhahda. Muxuu ahaa ninkaan? Weli saraakiishii SLM waaye, SLM u tallowday oo intan la tallaabin. Muxuu ahaan jiray? Wuxuu ahaa engineer pilot.
Cabdirasaaq waa kulanteen markaa? Magaciisa Cabdirasaaq waa Cabdirasaaq Gambayare naanistiisa.
Cabdirasaaq Axmed Cali baa la yidhahda. Waa kulannay, waa kanaa, waa wada shaahaynay, waa wada qaxweynay, walaalaan noqonnay. Inta nool lahay waa iska warqabaynaa, gacmahaan isqabsanay. Waxa weeye waxaa laga yaabaa haddaan xoogaa yar sii noolaan in wax ka sii weyn aan sii kala dhaxallo baa niyaddayada ku jira.
Maxaa waa is aragteene, maxaa ka wada hadasheen Cabdirasaaq?
Waxaan ka wada hadalnay, aniga ayaa mahadcelin u keenay walaalkay Cabdirasaaq Axmed Cali. Yacnaha noloshayduu leeyahay. Soomaalidu waxyaabaha ay ku walaalowdo waxa ugu badan bixin, bixin buu ugu leeyahay. Nin maanta marka aan anigu bixintaydii sii kara ma aha, laakiin waxaan ku walaalowno isugu nimid inaan walaalkay u mahadnaqo, inaan u mahad celiyo. Ilaahay baa mahadda iskale, ka sokow aan u mahad celiyo, inaan walaalowno, inaan maaragtay iska warqabno, in ilmaha iyagu walaaloobaan, annaga iska dhaafay ilmaha iyagu inay walaaloobaan, inaan u mahad celiyo, inaan u duceeyo. Asna waa ii duceeyey, maasha Allaahu. Walaalaan nahay ninkaas, waan is ogaanaynaa, waan isu ducaynaynaa, waa wada qaxweynay, waa wada shaahaynay, waana isku xirnaa doonaa intaan nool nahay nafta lagu jirto.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.